Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexda ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo caddaaladda. Saddexdaa ummaduhu way ku dhismaan. Ninkii doonay inuu ummad dhiso, ninkii doonay qoys inuu dhiso, ninkii doonay mujtamac inuu wax u taro, bay culimmadu leeyihiin, saddexdaa khasladood waa in laga helaa. Waa in laga helaa ammaano, waa in laga helaa. Waxaa laguu dhiibay ama reerkaaga ha noqoto, ila nin walba reerkiisa waa ka mas'uul, ama meherad qof leeyahay ha noqoto, ama mas'uuliyad hoose ha noqoto, ama mas'uuliyad ummadeed ha noqotee, wixii laguu dhiibay waa in sideeda laguugu yimaadaa, waayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku maqlaaya. Ammaana iyo sidqi waa inuu yeeshaa qofka muslimku. Sidq, dadka runun u sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, ninka mu'minku fulo ma noqon karaa?" "Haa, waa noqon karaa," buu rasuulku yidhi. "Ninka mu'minku, ma aragtaanay, bakhayl ma noqon karaa?" "Wuu noqon karaa," buu rasuulku yidhi. Markaa baa nebiga lagu yidhi: "Nebi Allow, ninka mu'minku beenaale ma noqon karaa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Mu'minku beenaale ma noqon kara," buu yidhi.